Nacallaa baha ku yaal, midgaan ku dhala was wacaliyahow, banaankayga mar, iga leexo.
Adigu ku leeyahay?
Anuu leeyahay. Qadkana ninkii madaxtooye jooga isku weyn soo gelshay. Adi arrinta hala galaa la yidhi, ninkaasaa ogaa er. Marka Soomaalida inay qabyaalad weli ka dhamaan, ninka wuxuu dhahaa qadka markaa isku geliyey taleefonka meeshaan dhigay, waxaas dhahdeen ma ogi dhaha. Nin walaalkiisa rabay loo arrinta xalliyo, ninka walaalkiisa dagaalka soo gala, wuxuu dhahaa ninkan Fahad Yaasiin oo nala dagaalsan aanu soo adeegsado. Weligeyna Fahad Yaasiin arrimo oo ilaan idhaahdo walaalow nacaawi un waco iyo walaalow maaragtay maxaa na siina mogi, weligiisna ima dhihin qof hebelaa igu taagan igala shaqeey, weligiisna ima dhihin saas qabo. Fahdaa isticmaaloyo, Fahdaa lacag siiyo, Fahdaa yeeloyo. Maogtahay dowladda markay dhacayso qofka la dili rabo faqash aa la dhihi jira maogta. Hadda dowladahan marka hadda dambeysa ciddii la rabo in fuusta loo riixo Fahdaa soo diraa leeyahay.
In uu ka marqaati kaco.
ka Marqaati furo oo yidhaha xildhibaanka saasaa la dhahay.
Wuu ka gaabsaday. Ninka marka ku sinjacaayaya ee kule midgaan, ma muxuu yahay isagu? Xil noocay uu hay?
Dowladdu xilka haya, ilaa hadduu xilka haya.
Oo xil baarlamaan?
Ma.
Wasiir?
Baarlamaan maahan, agaasimeyaashu ku jiraa. Nacalla aabbaha iyo midgaankii wixii dhalo ku yaalo dhah, eyo eygu dhalo dhah. Ninka markhaatiga loo furan rabo wuxuu taleefanka meeshaan iska saaray.
Maba maqlin.
Ma maqleen. Marka waxaa ii soo baxday in aan weli kow la joogin, ay arrinta meel fog weli ay jirto. Niman sheeqaala oo heerow Quduba oo Arguuleed Axmeda aan nahay, aniga iyo faamilkan ku abtirsado shanta jilib ah. Sideedana nasabku tawxiidku ku xigaa. Qofka laa ilaaha illa ilay tiraahdo waxaa ku xiga nasabkeeda. Qof marka aan uga gambanayno amba aan uga baqayno amba aan uga cabsanayno siyaasiyan iyo qof ahaan iyo qabiil ahaan ma jirto.
Dabcan xildhibaan, hawsha samafalka inta badan eedo badan baa ku geedaaman iyo culaysyo dadka haya ay la kulmaan. Waxyaabihii runtii aad oran kartid waa kugu culays badnaayeen oo xanuun badnaayeen oo aad xasuusatid oo hawshan samafalka dhowr iyo tobankaa sano intaa haysay aad kala kulantid, hadday tahay aflagaado, hadday tahay handadaad, hadday tahay yacni dad maaragtay runtii hawl ay ahayd inay kula qabtaan ka gaabiyey ama kugu xumeeyey, bal wax aan ka qori karno.
Nin horta hore ilaan sheegto ma rabo, laakiinse Soomaalida weli qabkii iyo quruurkii waa ku jiraa, qabkii iyo kibirkii. Waxyaaba igu yaab badnaa waxay ahayd nin ma rabo hadda hay-adda dowladda meeshu laba nin ah dowladda meeshay uga jiraan ilaan sheega ma rabo. Mid kamida waxaan ka codsanay lacag $300 ah. Marka waxaa naga dhacayay jaamacadaha sida Muqdisho oo kale ama Jaamacadda Muddo oo kale, Jaamacadda Muqdisho oo kale, 6 saaca oo kale hadday ku dhaafto waxaa ka xirmaayo isqorista iyo wax saasa ka xirmaayaan. Wiilasha ay dhahayan caawa 6 saac ay ku eg tahay, laba cawa haysanaa, hal cawa haysanaa, saddex cawa haysanaa, afar cawa haysanaa. Muqdisho oo kale hadda lix wiil aa noo dhigato ilaa 14 camal, qaarna education ay bartaan, qaarna wax kale ay bartaan. Marka 300 aan ka codsaday, walaalow 300 na siiyaan dhahay. Wuxuu ka mid yahay agaasimayaasha oo dowladda. Waayahu ugu yidhi. Marka aniga ma ogtahay wuxuu ahaaye ma ogi, waa ku celcelishay. Adiga duhurkaan weydiiyey, waayuhu dhahay, casirkaan weydiiyey, waayuhu dhahay, maqribkaan weydiiyey, waayuhu dhahay. Maqribkid waa iga qabo waay. Marka anigana waxaa culays ugu hayso Timeka dhacaya saddex wiiloo ka dhacaa mid waxaana laga rabaa $85 saddexda wiil.
timeka.
Wuxuu uri waraa deyn maa igu leedahay dhahay. Yaal suuq meeqa maraan soo wacdanayo, nagadaa teleefonkan. Maya, deyn kugu leeyahay dhahay boo, waxaa jiraan dhahay Culayskaas.
Culayskaas. Mustaqbalka arday Soomaaliya.
Iga daa telefoonka. Waraa iga daa telefoonka, iga daa telefoonka oo dhahay. Waa isku naxay, waana 5 saac iyo 40 camal oo habeennimo.
Waadna ku xisaabtantay oo anki xataa haddaad meelo kale Haddaad xataa waxay ka raadin
Meel kale ma aadina. Ilaa markiisa 6 saac 5 dhiman uu soo diray lacagta. Laakiin aad u canaanto, waa isku naxaa xataa qalbiyaan. Deyn maa igu leeda waryaa, iga daa telefoonka oo dhan wuu soo diray.
Ninkii la joogaan dir lacagta marka waa la diray, wiilashii sidii ku heleen waxbarashada. Dhacdadaas oo kale aad ay qalbiga iga xanuujisay. Kelmadda ah deyn maa igu leedahay oo kale. Waxyaabaha kale oo aniga hadda uurkayga ka go'i la waxaa ka mid a hay'adaha dowladda, hay'ad ka mid ah waxaan ka codsanay cunno. Ninkii mas'uulka ahay wuxuu igu soo jawaabay Xasan Sheekh iyo Xamse, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, warqad ka keenso. Waa yaabay, dad badanaa u diray oo mas'uuliyiin ah, xildhibaano ah, agaasimayaal ah, ganacsato ah, qof jawaab igu soo celis waa waaye. Dhacdo kaloo xanuun lahaa jirtay, hay'addaas laba gabar ah, Khadiijo Maxamed Deeriyan oo qortay. Gabdhihii waa la raacdeeyey, dad cusubna waa la qortay. Nin madaxtooyada ka tirsan arrinta u sheegay, gabdhihii aydiidoodana aan u diray, kumeel gaaray ahaayeen. Ninkaa qadka la soo gelshay, nacallaa baha ku yaal, midgaan ku dhala was wacaliyahow, banaankayga mar, iga leexo.
Adigu ku leeyahay?
Anuu leeyahay. Qadkana ninkii madaxtooye jooga isku weyn soo gelshay. Adee arrinta hala galaa la yidhi, ninkaasaa ogaa er marka Soomaalida inay qabyaalad weli ka dhammaan. Ninka wuxuu dhahaa qadka markaan isu kiin geliyey taleefonka meeshaan dhigay, waxaas dhahdeen ma ogi u dhah, waxaas dhahdeen Ma ogi u dhah.
Ma ogeyn.
Waa dhacdo oo aada iigu reebatay xanuun. Iyadoo tii igu taagan aan nin oday anoo la fadhiyo, siyaasi oo nin weyn oo Nairobi uu soo waciyey, markaasuu ku yiri xildhibaanka hadduu Xamar yimaado waa xiraa waana dilaa.
Kiibaa baa odhanaya oo ku sinjacaayayay?
Awsin jacaya, waa xira, waa dilaa. Arrintii waa la galay, waa la galay, waa la galay, waa la galay. Nin walaalkiisa la rabay inuu arrinta xalliyo. Ninka walaalkiisa dagaalka soo gala, wuxuu dhahaa ninkan Fahad Yaasiin oo nala dagaalsan aanu soo adeegsado. Weligeyna Fahad Yaasiin arrimo oo ilaan idhaahdo walaalow nacaawi oon waco iyo walaalow maaragtay maxaa na siina moogay, weligiisna ima dhihin qof hebelaa igu taagan igala shaqeey, weligiisna ima dhihin saas qabo. Fahdaa isticmaaloyo, Fahdaa lacag siiyo, Fahdaa yeeloyo. Maogtahay dowladda markay dhicayso qofka la dili rabo faqash aa la dhihi jira maogta. Hadda dowladahan marka hadda dambeyso ciddii la rabo in fuusta loo riixo Fahdaa soo diraa leeyahay. War aniga Fahad waa wacaa, waa la hadlaa, isku qaybaan nahay, isku qabiilaan nahay, walaalaan nahay. Qof bini aadana oo siyaasi ah oo Fahad Yaasiin ka ixtiraam badan ma arkin aniga.
Dad intaad shaqaynaysay?
Intaa shaqeynaya. Aniga intuu xukunka joogo wax muusa isiin, laakiin markuu xukunka ka tegay oon isdhexgalnay oon arkay dad badan aan ka wareystay, waxay dhaheen qof saaxib lala noqdo oo siyaasiya oo Fahad ka horeeya ma jiro dhan.
Inta uu xukunka ku jiray?
Xukunka ku jiro.
Dabcan aduu xildhibaan baad ahayd, ismiina aqoon ma macaamili jirin.
Waa Isnaqiinay, laakiinse Ilaahay qadarkiisa ma macaamilin. Inuu mashquulsanaay iyo inay rabin ma aqaan, laakiin hadda markaan waco amba la hadlo wuxuu ii muujiyaa walaalnimo, wuxuu ii muujiyaa qaraabanimo, wuxuu ii muujiyaa tolnimo, wuxuu ii muujiyaa saaxiibtinimo. Dhowr qof aan ka waraystay, nin xildhibaanka baarlamaanka kula jiraan waraystay, wuxuu dhahaa qof bini aadan oo saaxib lala noqdo oo siyaasadeed oo Fahad ka fiican ma jiro dhan. Marka maxaa iri waa tahaan dhahay. Marka nimankii arrintii lama gelin. Ninaan saaxiibana oo Indonesia ganacsada ah iyo niman kale arrinta galeen. Mama ninkaasna ma soo galay dheh, ninkaas noo imaan maayo, nooma yimaad. Marka qaar mid kamid a islaamigu islaamaya aadaan u dhibsadaa. Weli xataa hadda waxaan ka codsanaya inuu islaamin oo iga leexdo.
Kii saas ku dhahayay mise kii qad kusoo geliyay?
Maya, mid la dhashay, mid la dhashay. Inuu islaamin xataa waan ka codsanaa oo iga leexdo, waayo dulmigu wuxuu leeyahay ciqaab badan uu leeyahay. Midka aan saaxiibada ahayn oo aslaay walaalaha waayo, wuxuu yiri taleefonka aan xiriiriyey aan meesha dhigo dhan.
Oo in uu ka marqaati kaco.
Ka Marqaati furo oo yidhaha xildhibaanka saasaa.
Wuu ka gaabsaday.
Ah.
Ninka marka ku sinjacaayaya ee kule midgaan ma muxuu yahay isagu? Xil noocay uu hay?
Dowladdu xilka haya, ilaa hadduu xilka haya.
Oo xil baarlamaan?
Maya.
Wasiir?
Baarlamaan maahan, agaasimeeshu ku jiraa.
Nacalla aabbaha iyo midgaankii wixii dhalo ku yaalo dhah, eyo eygu dhalo dhah. Ninka markhaatiga loo fural raba wuxuu telefonka meeshaan iska saaray.
Maba maqlin.
Ma maqleen. Marka waxaa ii soo baxday in aan weli kow la joogin, ay arrinta meel fog weli ay jirto. Haddana Nairobi anoo joogo waray Facebookaygaan ku qoray sanadkii hore ahayd, sanadkii hore miyaa ma aqaan, waqti hebel aan imaan ahaa, 10-ka bisha November aan imaan ahaa, Facebook ku qoray iyo magaciisa. Marka Xamar maalintaasaan soo gela aan dhahay. Marka
Waana ku dilaa buu kugu hanjabay. Walaalkiisa.
Maya, asiga waay kaa waa ku dilaa.
Haddaad timaadid.
Marka dad badan arrinta galeen, mas-uuliyiin warisaalayaal noqdeen aa galeen, way diideen in la wada fariisto. Marka dhaqan waxaa jira, ma og tahay.
Laakiin nin xildhibaan haddaan ku weydiiyo, agaasime ah, aduu xildhibaan baa tahay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynihii baa doorataa, dowladda xildhibaanada ama baarlamaanka dhalay baan oran karnaa oo hay-adda ay ka yimaadaan. Agaasime nin ah awoodda uu kugu dilaayo ma mid dowladeed baa mid yani sidee?
Wallaahi hadda Qof dili karta ma jirto.
Ilahay wax dil, laakiin awoodda uu kugu handadayo.
Laakiinse awooddu ku handadayo loo qabiil weyn ka dhashay iyo inuu waxaas ka leeyahay, anigaaba ka malaysanaynba faamilkaas, ma ka malaysanayn wallah. Calaasha faamil aan ka malaysanaya amba nimaa yidhi, maogtaha taan u dhigtaba maaha. Haddana waxaan ka sii yaabay ninka ka weynaay ee la raba arrinta loo xalliyo oo fariisto, wuxuu yidhi Fahad Yaasiinaa soo dirsada inuu nacaayo oo nala diriro, Fahad Yaasiinaa soo dirsada. Waxaa igu filneyd hadda arrintaas anaa kaaga socdo, waa iskaga imahaynaa raalaha dhaqanka, ma ogtahay, oo Soomaalida. Marka waxaa moodaa dhaqankii wanaagsanay Soomaalida inuu ka guuraayo oo ahaa walaalow Raalli waa ka guuraa.
raalli ahow. Iyo waa kaa xaal mariyey.
Waa kaa xaal, waa ka guuraa. Marka labadaas dhacdo aan intaan shaqada waday igu xanuun badneeday, aad igu xanuun badneeday.
Way waa ka gudbay.
Weli Wuxuu rabaa asagoo dulmigaas walaalkii igu sameeyey, asagana ay borobagaanay oo nimanka siyaasiyiinta iyo Soomaalida kale uu leeyahay, ninkan waxaa soo adeegsada Fahad, ninkan Fahadaa soo dirsaday, ninkan Fahadaa keenay. Uu rabaa haddana inuu salaan iyo wixii ugu dhacay inuu kasoo qaado wax baan jirin.
Oo uu ku salaamo.
Ha, marka waxaan ka codsanaa aniga ciddaas qalbiyan qalbigayga waa ka saaray inay salaantooda iyo waxooda iga reebto.
Oo markuu ka hor yimaado.
Markuu iga hor yimaado ka codsanaa.
Uu banaankaa maro.
Ha, gacantiisa loo iga ceshto.
Maalin dhaweyto ama waa dhaweyto oo aad ka hadlaysa arrimaha qabaa'ilka, waxaa dood ay ka dhalatay reerka aad ka soo jeedid asal ahaan meesha ay galaan. Waxaad sheegtay in dabcan reer kale oo Soomaaliyeed oo Soomaalidu dee dowladnimadu waxay ku dhisan tahay 4.5 oo beelaha foorka ah ka mid a dad ka hadlayaa ujeeda. Arrintaas maxay ahayd?
Ha, waa mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Aadan niyo u mahadsan tahay ilaa su-aashaasi weydiiso. Waxyaabaha ugu jeclaha waay niyo anaga awowgeyn Allamagan la dhihi jiray, wuxuu yimiday dhulka Ceeldheer ama Mareeg. Marka nin sheekh oo ahaay oo kitaab farguri ku qorantaha wato. Nin Mareeg waxaa jiro biraha ku samayn jiray oo Yemani ahaay oo Axmed aa la dhihi jiray, Abu Axmed. Ninkaas oo u degay. Markuu ninkaas u degay, ninka wuxuu u guuriyey gabar oo dhalay oo Maana la yiraahdo. Shan wiilay dhashay. Aniga waa Cigaal Alla Magan, Geeda Alla Magan, Cuushe Alla Magan, Naale Alla Magan, Maxamuud Alla Magan. Shanta Alla Maganaa la lahaa. Marka Tumaalo waa badan yihiin, 17 qabiil waaye. Puntland ay jiraan, Jubbaland ay jiraan, Koonfur Galbeed ay jiraan, Kenya jiraan, Waqooyi ay jiraan.
Waqooyiga.
Laakiin shantan jilib, shan jilib oo isla dhalato waaye. Heer Alla Maganaa la yiraahdaa. Oo Alla Magan naanistiisa waxay ahayd Astaanabi. Nin wuxuu ahay oo wadaada oo saasa loogu ka Muuqato ahaa.
Astaan diimeed ay ka muuqato.
Marka dhowr qabiilaa jiraan, marka amba lix qabiil oo dheheen Allamagan annagoo ahay. Waxaa kamid a Mareexaan oo Allamagan diini ah, Dir oo Allamagan ah, Ogaadeen Heer Cabdullo Allamagan ah, Duduble oo Allamagan ah, Ujeejeen oo Allamagan ah iyo Sheeqaal oo Qudubo Allamagan ah. Marka magaca annaga awow magacuu ka tegay, suldaanka awowgiisa ahaa magacuu ka tegay. Magaca marka waxaa waaye Guuleed Axmed Dinaari. Marka Guuleed Axmed Diini, Dinaarina farta way bedelmi kartaa.
Rumaantiina markii annaga arrintaas inaan sheeqaal nahay oo heer Qudub nahay, heer Guuleed Axmed nahay, aadaan ugu faraxnay, annagaa ku faraxnay, carruurteena ku faraxnay. Gabadhayda oo iskuulka dhiganaysa Kaaraan, hadda Masar ay jirtaa, waxay igu tiri, "Aabbo, intaa boosta qoraysid, boostiga uu fiicnaa soo qortay," tiri. Waana 16 jir. Marka soo feesane shaati caay ah qof mar walba sida karta ma jirto. Bani aadamkan annagana nasabka aan sheeganay inuu awogeyn yahay waa ku qanacsanna. Qabiilkii aan sheeganay oon dhahna waan nahana nama diidin. Laakiin dad badan waxaa jiraan oo propaganda fureen oo ay dhaheen warkiisa been waaye, warkiisa sax maahan, warkaa sax ma. Marka xikmad waxaa jirto Najiib Maxfuud uu leeyahay: dadka aniga warka kuma celi karo, laakiin dhegahayga aan u diidi karaa, oo xikmad noocaas inuu Najiib Maxfuud yiraa suuragala jirto xikmad ah. Kelimad kale la socotay, aniga warka qaar dadka afkooda war kuma celin karo, laakiin dhegahayga waa ka ceshan karaa. Ada Najiib Maxfuud xikmadiisii ahayd. Marka aniga niman sheeqaala oo heerow Quduba oo Guuleed Axmeda aan nahay, aniga iyo faamilkan ku abtirsado shanta jilib ah. Sideedana nasabku tawxiidku ku xigaa. Qofka laa ilaaha illa lay tiraahdo waxaa ku xiga nasabkeeda. Qof marka aan uga gambanayno amba aan uga baqayno amba aan uga cabsanayno siyaasiyan iyo qof ahaan iyo qabiil ahaan ma jirto. Waxaa soo haray dhaqanka iyo deegaankii niman Wacayslaa oo sideed oday. Ani haddii laga bilaabo waa sideed, sideed waayo. Haddii Yuusuf laga bilaabo ilaa awooga Lamagan sideed waayo. Niman Wacayslaa macallin bilaabo aan ku qaraanahay, ku dhiignahay oon la dhiig baxnaa. Marka dad soo dhaweyna waa jiraan walaalaheen macallin bilaawe iyo Wacaysle, dad ka xumaadana waa jiraan. Laakiin waxaan isku qancinay, waxaa jiro Wacaysluhu dad ilbaxa waaye, ilaa 10 qabiilaa u timiday, ilaa toddoba waa la aqbalay. Annaga iyo nimanka dhibaanka iyo nimanka herbadeedkana waa nala aqbali waaye. Annagana waxaa qaanadaas nagu riday waxay aheeday ninkaas Yemeniga ah oo birtamaha awow u tagay oo gabadha ka guursanin wadaad u ah, inuu islaayaba suuragalba ninkan la dulminaayo u hiili isagoo dulmi diidan ummadda ka dambeysaa dulmiga ku dhacday. Marka way jirtaa niman sheeqaalo oo qudubaan nahay, qof lagalagama maa, qof lagala maaragta dhumo maa, qof lagu culaadi maa, qof lagu soo dhaweey maayo. Niman reer Guuleed Axmed aan nahay, Alla Magan Guuleed Axmed Diini Xaaji, meeshaasaan galnaa. Siyaasigooda anaa ah, suldaankoodana waa joogaa, asigana waa ka wareysan kartaan. Dhaqanka aniga oo qabiilkana waa ogol yihiin. Marka ceeb ma ahan moogta qabaa'ilo kala dhumaan oo ishelaan annaga uguma horeyno. Wiil dhumay oo la helay annaga uguma horeyno. Qof dhuntay walaalkeeda annaga uguma horeyno. Hadda inta qof uu isu baafiyey Cabdicasiis maal real ma wiilkan Cabdi.
Cabdicasiis Riyale.
Cabdicasiis Real intuu isu baafiyey isu helay, maskaxdaada ka weyn. Marka annaga waa is helnay.
Oo qabaa'ilaad iyo dad kale sheeganaya.
Dad kale sheeganaya oo qabiilkooda ahayn. Marka annaga hadda wax dhiba ma qabno. Niman sheeqaala oo heer oo Quduba oo heer Guuleed Axmeda oo awoogeen ahaay. Marka inaan sheegon ku dhiirado waxaa faraysa mas-uuliyadda iyo qof ahaanta iyo shakhsiyaddeyda, waayo aniga berri adduunyada waan ka taga, aakhira u socdaa. Waa inaan dadka firaash wanaagsan iyo xariir wanaagsan aan u dhigaa siday berrita uga daydaan amba ay ka raacaan. Hadda intaas qof oo na soo raadsatay, dadaa ka maqnaa. Nin waxaa jira Americaga la soo xiriiray oo dhaheer ugaasaan oo waxaan nahay heer Cabdulle Alla maganaa tahay, waa su egnahay, waa isbaaraynaa. Maya her, aniga niman sheeqaalaan nahay, waa mahadsan tahay. America oo degan yahay, Ugaas Buur Fuulaa la dhihi jiray. Taleefkayga og soo wacay, meeloo ka helay ma weydiin, si aad u ila hadlo wanaagsan oo walaalnimo ku jirto. Marka waxaan ugaaso hadda aniga niman sheeqaalaan nahay oo heer Qutuba. Marka taas way jirtaa. Marka dadka warka keenana.
Waxaa muhiima in ani war ka keenay iyo ninkan sheegtay inuu war ka keenay. Weli lama haayo qof sheeqaala meel soo fadhiisata dhahday Yuusuf wuxuu sheeganayo been waayo. Markaan warka shaaciyena ma dhoweyn, waxay eeday 26 ku jirnaa, soo maha?
Lix.
20 iyo waxay aheeday afaraan umalaynaa, 2 sano ka horaan shaaciyey. Sheeqaalna waa qabiil la yaqaano ballaaran. Marka Taa sax waaye.
Way, gabagabadii marka.
Marka faamilka Alamagan oo aan ka nahay qabiilkaas Soomaaliha weliba islaantaas nagu soo gashay, waxaan ka nahay aniga niman cero qudubaana.